Dhulbahanta mid baan leeyahay, walaaladay Dhulbahanta, waa idin jecel lahay, welina waan idin jecel lahay, waanaanu idin jeclaan doonnaa. Dantaa isku keen haysa, Somaliland baynu wada leenahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan baynu wada leenahay, xuduudaha Somaliland baynu wada leenahay. Sidaanu horeba idiin barbar taagnayna cashuurtayada Hargeysata laga bixiyo Laascaanood loogu dhisaayey ayaanu maantana idiin barbar taagannahay. Laakiin waxaan idin leenahay, war waa laydinku soo duulay oo waa laydinka wareegaye, bal maanta 8 bilood baanu gacmahayaga kor u haynaye, waanu idin xoraynaynaa. Baryo culustana annagaa idinka xoraynayna biidnillaahi kariim. Mar haddii aa walaaladaya tihiin oo nala dhalateen oo deegaanka aynu wada leenahay oo isxorayn kari weydeen oo laydinku soo duulay oo maatidii lagu soo duulay, haweenkii lagu soo duulay, ganacsigii lagu soo duulay, noloshiinii oo dhan lagu soo duulay, annagaa